Barnaamijka maanta wuxuu ku salaysan yahay laba qodob. Labadaas qodob oo ah faragelinta dalalka shisheeyaha Soomaaliya faragelinta ku haya iyo madax bannaanida doorashada aanu filayno dhowaan inay dhacdo. Waxay la tahay annagu Soomaali haddaan nahay maanta inaan ka hadalno faragelin waa yandaro. Horaa naloo farageliyey, horaa naloo gacan geliyey, horaa loo soo socday. Maanta gurigayagii baa lagu dhex jiray. Maanta waxay maraysaa sidaanaan rabnaa ee sidaan yeela. Berrina hadda waxaan u malaynayaa inay dhihi doonaan carruurta iyo xaasaska keena. Annagu waxaan qabnaa dowladaha deriska ee Ilaahay lagu wada beeray geeska Afrika. Waxaan u jeednaa kuwa diiday xushmaddii iyo ixtiraamkii derisnimo, kuwa diiday in halkaan nabad lagu wada noolaado, kuwa diiday inay Soomaaliya dowlad noqoto. Waad la socotaan dhowaan go'aankii ka soo baxay ICJ. Aad baan annagu haddaan nahay isbahaysiga axsaabta siyaasadda u soo dhoweyneynaa go'aankaas. Aad baanu yacni maaragtay waxaan u leenahay cid kasta oo hunguraysa badda, beriga, hawada Soomaaliya waa lama taabtaan. Ha ku hungoobinina, ha dooninina, ha isku dayinina inaad ka faa'iidaysatiin xaaladda Soomaaliya ay maanta ku sugantahay. Annagu waxaan is leenahay Soomaaliya maanta sida ay tahay waxaa u khayr roon dowladaha deriska inay dowlad noqoto, inay istaagto, inay iyadu wax qabsato ayaa u khayr roon. Ee haddii ay fawdo lagu wadaan, fawdadu iyagana waa u tegi doontaa. Waxaan annagu leenahay dowladaha derisku iyo kuwo kale oo aan deris ahaynba waxaa lagu hayaa Soomaaliya faragelin. Waad la socotiin maanta annagu dadka aanu ka hadlayno oo madaxda noo ah, iyagiibaa maanta waxay leeyihiin dowlad heblaha hebel wadata, dowlad heblaha aniga i handadaysa, dowlad heblaha sidaa i yeelaysa. Arrintaas annagu waxaan u aragnaa shisheeyaha qofkii u adeega mar walba inuusan faa'iido gaarayn ee Soomaaliya ay Soomaaliya leedahay, masiirkeedana iyadu inay ka tashato ay wanaagsan tahay. Dadka danaha gaarkaa leh ee ka baxsan Soomaaliyana marka ay qof dan ku gaaraan waa ka tallaabsadaan, mid kale ay soo dhowaystaan, kaasna markii danta lagu gaaro waa laga gudbaa. Annagu waxaan qabnaa in maanta Itoobiya iyo Kenya ay dalka Soomaaliya say doonaan u galaan, siday doonaan ugu jiraan, waxay doonaan ay sheegaan, dalgu ma aha. Qaramada Midoobay waad la socotiin, resolution ay soo saartay wuxuu tilmaamayay inaan dowladaha derisku aanay geli karin AMISOM. Maantana waa ku wada jiraan, waa xeeladaysteen. Raggii ku daray ayaa maanta qaarkood qaylaaminaya. Annagu ma qabno in dad Soomaaliyeed ay taasi tahay. Annagu waxaan qabnaa Soomaaliya maanta masiirkeeda gacanta wuxuu ugu jiraa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sare, 329-ka xildhibaan ee maanta aan wada fiirinayno oo shacbigu uu eegahayo. Waxaanu ka doonaynaa oon ka codsanaynaa inay ka fiirsadaan codkooda. Ha lagu ridinina booraan, ha lagu ridinina god. Haddeer baan jar ka lolannaa. Maanta annagu haddaan nahay isbahaysiga axsaabta siyaasadda, waan sheegaynaa ninka mudan in uu dalkan hogaamiyo. Waan sheegi doonaa, arrin intaan ka weyn baan ku sheegaynaa.
Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa, annagaa dadkii ku dhex jirnee, inay ra'yiga shacbiga tixgeliyaan, inaanay dooran qof beritoole ay maaragtay ku dhagaan oo ay yidhaahdaan kani ma aha keen, mid laga shallaayo, mida maaragtay haweenka iyo dhallinyaradu ay ku ooyaan, mid waddooyinka laga mari waayo, mid aan waddanka yacni maaragtay baahi loogu dhinto inaanay dooranin ayaan ka codsanay.